Halkani waa deegaanka Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waa goob ay isku aruursanayeen khawaarijtu. Waxaa la isugu keenay maleeshiyaad 100 ka badan, saanad iyo saad, waxayna abaabulayeen qaadidda weerar arbushaad ah oo ay ku ekeeyaan deegaanada nabadda ah ee gobolka. Geesiyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa la helay gantaalkan xooggan. Aayar iila soco si aad u fahanto muuqaalkan. Marka gantaalka lala haleelo cadowga, waxa madmadow ee kolba dhinac u cararaya waa dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta. Waa mid isku dayaya inuu nafta la baxsado, mid dhaawac ah oo xaalad quus ah ku sugan, iyo mid meyd ah oo awoodda gantaalku ay meel fog ku tuurtay. Mar kale iisoo laaba haddana. Dhammaan meelaha aan calaamadaynay ee madow waxa daadsanay waa meydadka khawaarijta. Howlgalkan barakaysan waxaa lagu dilay in ka badan 40 khawaarij ah oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, kuwaasi oo ugu weynaa Nuur Cabdi Rooble Nuun Nuule oo ahaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Dhacdadani waa qayb kooban oo ka mid ah weerarada aan hakadka lahayn ee ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay sida joogtada ah ula eegtaan kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaana deegaanada ay ku dhuumalaystaan ee gobollada dalka.
Howlgalladani ballaaran oo ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ka socda deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona jab xoogan lagu geystay saddexdii maalin oo aynu kasoo gudubnay oo ay howlgallada ugu culus deegaanka ka fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaquudararka deegaanka ee macawisleyda. Deegaanka Ceel Hareeri waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn loogu diriiray, waxaana lagu jebiyey ismaqiiqii iyo damicii khawaariijta ee ahaa in ay deegaankaasi qabsadaan. Ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay difaacanayaan sharafkooda, maalkooda iyo diintooda, cashar lama ilaawaanan ay u dhigeen khawaariijtii dhuumaaleysiga ku jirtay.
Qoladan argagixisada la yidhaha ama duulaanka ama isku bahaysta baadilka, waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa yar oo gabay jiifta ah, baraarujinna ah. Gabagaas waxaa la yidhaha baadilkay nimanku isku bahaysteen, anoon aayad iyo xadiis uga warramaynu meela ka taabanaya. Wuxuu yidhi siduu yidhi Ilaahay iyo udgoonow rasuulkii aayadda iyo xadiiskii weligiin ma aragteen aayaddaanu waxay tidhi islaantaada kuleli. Udgoonow rasuulki Ilaahayna untiyo udgoonow rasuulkii aayaddaanu waxay tidhi weligiin ma aragteen adduunyadaada kuleli. Udgoonow rasuulkii sala Allahu calayh wasalam siduu yidhi Ilaahay weligii aayaddii xadiiskii weligiin ma aragteen adigoo islaana oo istaagfaarta badina afweyntaada inan jaro aayadan ku soo weligiin ma aragteen. Ibliiskaas la soo diray Soomaaliya ogsoonow, agabka u aruursada, aarmiga u qaataha, arladana ka dabarjara.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka iyadoo sidaasoo gabdhahaynii iyo xoolahaynii ay bannaysteen oo ninkii dugsigii joogay oo qoortii laga soo goy layiri weli maarateen, nin qoorta laga soo goy weli maarateen layiri nalax keen nin ma naqaane culamaahe dugsi qur-aankii kala kiciyey. Annagu marka waxaan leenahay Soomaali, waxaan leenahay dagaalka waa u midownay. Meel kasta nimankaas ninka u dilo jannay ou gelayaa. Waxaan leeyahay jannada ha laga qayb qaato. Annagu intaasaan ku baaqaynaa, maadaama furuntii Ceelhariir aan joogno, ha laga qayb qaato jannada socota.
Howlgallada u ballaaran ee ka socda deegaanada xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay sheegeen in si weyn ay u xaqiijin doonaan ammaanka deegaanada, sidoo kalena loo gudbi doono degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo laga xoreey doono khawaariijta ku sugan.
Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygan waa marka ereyga labaad kaasa beere beere. Allahu akbar, beere. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waa fiicantihiin sooma? Horta aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan Shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay.
Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira, markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beyjadka ku aragteen waa aragteen oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u oqeynay, Allah u naxariisto, oo wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan idhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadno, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda laysgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma taabti daarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaa geeriyow timida, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardarooyaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogtii horta? Yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka weyweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiya Ceeldheer raggii gulufku u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye, niman yahu Shabaab wow go'o wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygaa waay marka ereyga laba kaasa beere beere. Allahu akbar beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso, ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waaye marka. Sooma Soomaaliya, Soomaaliya welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya.
Horta sideedaba khawaarijta waa muddo dheer ayay koolkoolis ku jireen oo ay ku naaxeen oo gafanayaal dadka dhiigooda jaqa, dadka aan u naxariisan, ummadda maaragtay dhibaato xoogan ku hayay ahaayeen. Dagaal xooganna aan lagu hayn, way nasteen, way is abaabuleen. Marka dee dadka deegaamadani waxay muujiyeen 3dii sano lasoo dhaafay in meelna aysan ku nasan kooxaha argagixisada ahi, oo haddana kuwoodii ugu waaweynaana maalinba maalin ka daxaysa. Ninkan hadda ninka uu bedelay wuxuu ku dhintay Aadan Yabaal buu ku dhintay 2 bil iyo xoogaa ka hor ayuu Aadan Yabaal ku dhintay. Saasay safkay isugu jiraan, dhimashada ayay isku babedelayaan. Marka dadka deegaamadani waa dadka muujiyey tabardarrida Al-Shabaab, tabardarrida kooxaha Al-Shabaab. Khasaarihii ugu ballaarnaa oo Al-Shabaab soo gaaray intay jireen 20kii sano lasoo dhaafana, meesha ugu badan oo khasaare laga gaarsiiyey goboladan hadda aad sheegtay oo ninkani uu horjoogaha ka ahaa ayay ahayd. Marka taasay aarsi inay ka aarsadaan dadka deegaamadaas ayay isku dayayaan, laakiin runtii waxaan leenahay maalinba maalin ka dambeysa khasaarahoodu wuu sii badanayaa, waana sii la-anayaan. Dadkanina sharaf bay ka dhaxli doonaan dagaalada hadda lagula jiro kooxahan argagixisada ah. Meel laga xoreeyay Al-Shabaab oo aan sharaf laga dheefinna ma jirto. Kulli Xarardheere fiiri, Ceeldheer fiiri, waxaa fiirisaa deegaamadan hadda fogfog oo dhan, kulligood meel kastoo Shabaab laga xoreeyo dadku sharaf bay ka qaadaan. Waxaa weeye madaxooda kor noqda, gumaysiga cunug yar oo maaragta afduuban oo aysan garanayn iyo baadiisa ayay ka raystaan. Marka guud ahaan runtii dee dagaalkaas culus baa lagula jiraa, ayaguna xooggay soo saareen. Marka dowladduna xooggay saartay, ayaguna xooggay soo saareen. Dee wixii la kala helana baa la kala leeyahay, waxayna guusha u dambeyn doontaa dadka deegaanka leh iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waayahay, waxaa badan weydiinta ah in khawaarijta lagu furo aga kala duwan, maadaama aysan lahayn tabarta ay dhowr gobol iyo meelo kala duwan ay kaga dagaalamaan oo ay yihiin koox yaro haba isku gurmanaysa. Maxaa kaga qorshaysan dowladda arrintaas, gaar ahaan
Horta sideedaba meel aan aag uga furnayn khawaarijta aaga waa ku furan yihiin. Daraad waxay ahayd Baydhabo dule meeshii 18-ka looga dilayay 3 isbuuc ka hor, Baydhabo meel ka sokaysay ahayd. Meesha la yiraahdo muxuu ahaa Afmadow agteeda, meesha hadda maalin dhaweeto dagaalka ciidamadu ay ku degeen kumaandoosta Soomaaliya oo ay Horjoogayaalna kusoo qabteen, qeybna ku laayeen, qeybna ku dileen. Waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose ahayd. Gobolka Shabeellada Hoose obereshano xoogan baa ka socda, kuwana hadda maaragtay way ka bilowmi doonaan. Gobolada Shabeellada Dhexe waxaa socda diyaar garow waa socota. Marka runtii dagaaladu meel way u xooganaan karaan, iyagaana meeshaas khawaarijtu weerara ku ah maahane, laakiin deegaamada kala duwan oo dhan runtii Al-Shabaab aagag waa uga furan yihiin. Haddayse aagag uga furnaynna, deegaamadaasay qabsan lahaayeen, mar hore ay qabsan lahaayeen deegaamo cusub iyo magaalooyin cusub. Marka waana dadkuna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka bogaadino, mar walbana waa bogaadiyaa dadka reer Hiiraan oo runtii culays badan kooxaha argixisadu ay saareen, laakiin sutida u qabtay oo aan kaga jixinjixin, oo maaragtay xataa kuwa munaafiqiinta ah oo iska dhigaya inay dadka reer Hiiraan u naxayaan oo dhahaya reer Hiiraan dagaalka waa lagu fiirsada. Reer Hiiraan dagaal laguma fiirsan. Dowladda Soomaaliya ciidankeediina waa la joogaan. Dhaawaca iyo rasaasta iyo dhaawacana waa daaweyntiisa iyo qaadistiisaba dowladda Soomaaliya ku mashquulsan. Rasaasta iyo logisticada ku baxaysana inteeda badan dowladda Soomaaliya bixisa. Marka runtii waa dhufays la iskula jiro. Kuwa noocaas dhahayana waxay ka shaqaynayaan in dadkaas la gumaysto oo kooxaha khawaarijta ah ay gumaystaan. Dagaalada hadda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxaa qorshe xoogan baa la wadaa oo dib in loo qabto deegaamo badan iyo dib in kooxahaas khawaarijta loo dhameeyo. Haddana qayb ka mid ah arrintaasina waa hadda arrintan hadda lagu khaarajiyey kooxahan horjoogayaashooda, maalin kastana lagu khaarajiyo. Shalay oo keliya yacni 40 ka badan baa hawada ka baxday. Maalin kastana sidaas ayay uga baxaysaa khawaarij. Marka meel fog iyo meel dheer meeshay rabtaba ha ahaatee weerarkooda wuu socdaayoo dagaal hadda joogsaday, xabajoojin lagu dhawaaqay khawaarij iyo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Dagaalkaasi wuu socdaa, laakiin dadku waxay rabaan in uun dagaalka lasii xoojiyo, waana lasii xoojinaya haddii.